Doorashada guddoomiyaha iyo hoggaanka ardayda Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug oo maantay lagu qabtay magaalada Cabudwaaq waxaa isu soo taagay tartanka doorashada maanta ee ardayda Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug 13 xubnood, kuwaasi oo u kala tartamayay guddoomiyaha guddiga ardayda jaamacadda, maamulka waaxaha dhaqaalaha bulshada iyo xoghaynta. Doorashada maamulka ardayda oo maantay lagu qabtay xarunta jaamacadda waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda. Ardayda musharaxiinta u tartamayo qabashada hoggaanka ardayda ayaa ka soo jeediyey khudbado ay ku wada sharaxayaan waxqabadkooda haddii ay ku soo baxaan tartanka doorashada. Waxaana codbixiyayaasha oo ka koobnaa kuliyadaha kala duwan ee ardayda u soo xaadirtay 112 ka mida ardayda jaamacadda. Siihayaha agaasimaha ahna madaxa waxbarashada Jaamacadda Ummadda qaybteeda Galmudug, Cabdifitaax Warsame Isxaaq, ayaa u mahadceliyey musharaxiinta doonayo qabashada hoggaanka ardada, waxa uuna sheegay in ujeedkeedu uu yahay u shaqaynta ardayda.
Muhiimadda ay leedahay arrintani waxa weeyaan waa qayb ka mid ah dhismaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, in jaamacaddu ay yeelato urur arday iyo xubno matala oo uga qayb gala baahida iyo shirarka ay jaamacaddu leedahay. Waa xubin ka mid ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waana xubin muhiim ah. Guddoomiyaha ururka ardaydu waa nin matala ardayda oo dhan, dhinac walba ayuu ku matalayaa, baahidooda ayuu soo bandhigayaa, wixii fariinoo la furaya ardaydana isaga u soo gudbinaya. Waa xubin aada u muhiima weeyaan.
Markii ay bilaabatay codaynta doorashada tartamayaasha lagu kala saarayo oo ahayd coddheeri, waxaa ka haray tartanka oo sheegay inay ka tanaasuleen musharaxiintan kale ah Mahad Maxamed Cawil iyo Nasteex Aadan Cabdi Qabyaaladiid. Tartanka oo ahaa hal wareeg maadaama lagu kala baxayay coddheere, waxaa gebagabadii natiijada ku dhawaaqay xubin ka mida guddiga doorashada ahna madaxa maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Ummadda qaybteeda Galmudug, Kamaal Xaaji Guuleed Fargayax.
Waaqaynaa natiijadii gudoomiyaha guddiga ardada waxaa ku guuleystay Axmed Cabdi Muuse. Madaxa maaliyadda ama waaxda maaliyadda waxaa ku guuleysatay Fardowse Maxamed Xarbi. Xoghaynta waxaa ku guuleystay Faadimo Cabdi Muuse. Arrimaha bulshada waxaa ku guuleystay Cabdiqaadir Aadan Salaad.
Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii guulaysatay kuna guulaysatay hoggaanka mas-uuliyadda ee ardayda jaamacadda.
Hawl baa noo taallo, hawshaasna annaga noogu duceeya inuu Ilaahay noo fududeeyo. Adinkuna gadaal ha naga marinina, geesaha naga soo istaago, nala shaqeeya. Saasaan idin leeyahay, hawl baa noo taallo.
Dhammaantiin aad iyo aad ayaa umahadsantihiin maadaama aad codkiina isiiseen anigoo ah Faadumo Cabdi Muuse kuna guulaystay xogayaha guud ardada. Aad iyo aad ayaan ka mahad celinaya.
Dhammaan waxaan mahad celinayaa dhammaan ardayda meesha isugu timid, maamul iyo macallimiin intaba leh. Qof walba waxaan mahad celinayaa maqaamka meesha ku fadhiya ama title-ka ku fadhiya. Ana magacayga Cabdiqaadir Aadan Salaad. Runaantii waxaan ahaa qofkii xilkii u tartamayay arrimaha bulshada kuna guulaystay. Dhammaantiin anaa waqtiga kulaalaya awgii soo gaabinaya, waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan halkaa kasii ambaqaadno waxaa noo doorateen oo aan halkaa laftigeena aanu ku istaagin, adinkana sidoo kale aan noqotaan kuwan garab istaaga.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.